Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalin kale oo special ah. Halkan maanta waxaa igu soo booqday mar kale wiilashaan awowgu ahaa. Markan waa ninkii la oran jiray Idris iyo ninkii la oran jiray Suleymaan. Wow, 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 wow. Wow! Seeta, ما شاء الله، سيتا سيتا، ما شاء الله. Hop hop hop, waa ka Idris, waa ka Idris. Idris daal seeta ow, ما شاء الله، seeta. Ninka ka fura gaariga. War ninkii Salebaan ahaa waa ka, ninkii Salebaan ahaa waa ka, ninkii Salebaan ahaa aw. Salebaan waa kusoo xanuunsaday jidka. Ninkan waa Cabdullaahi Xasan Geelle. Cabdullaahi, waad nasii dhaafaysaa adigu? Dee maad nala joogta caawa? Dhal buu dhisahayaa. Ka sii daa, ka sii daa. Raggan waa soo diyaar garoobeen maadaama oo xidh u socdaan, biyay soo qaateen. Halkan alaab buskut iyo waxbaan dharkaa. Alaabtaas alaab kale oo tay weeyaan ii wadaan. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, waa Idris iyo Suleybaan maanta. Ninkii Ismaaciil ahaa waa laga yimid. Odaygii waa laga yimid. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo ninkii Yaasir ahaana waa laga yimid. Adu maanta labada nin baa socda. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, hadda saan u soconno, markii wax yar insha Allah casarkii tuktukadaan, geeli baan ka horbaxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waan soo dheelmaynaa caawa. Reerkii waa ka, xaafaddii waa joognaa. Waryaa, waan soconnaa, geeli baan ka horbaxaynaa, ninkii Idris ahaa iyo Suleybaan iyo aniga. Waa xilli maaragtay casar dheera. Marka waa sidii caadada ahaydba, geeli baan ka horbaxaynaa. Marka dhaba dhuuban baan haynaa, bahan baan qaadaynaa ilaa iyo adiga fooftaan geel oo dheer haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaan ku soo horreynay calihii dhalay, anigii iyo raggii. Laba halaad ba ahaana, mid baan halkan ugu nimid, tii kalena meelahan ka dhowrdhowrayna anakana. Idris qurbacan yar buu la hadlayaa. Idris, qurbacan muxuu igu sameeyey maanta? Hooyiis buu ka hadhay. Waan raarraadinay, saan u raarraadinaynay.
Adduunkan hal wiil joogaa iska daaniyo.
Ma qaban weyde? Idris waa qaban waaye qurbicii. Annagaa saaka saliid marnay. Saliidda waxaa lagaga dilayaa cayayaanka sida maaragtay junida oo kale iyo shilinta oo kale iyo waxaa maaragtay karta iyo waa lagaga dilayaa. Haddaa la bartay, waxaa waagi hore lama aqoonin. Raggii waa la sii yaacayaa, geel horweynkaa baa la rabaa in laga gaadho inta iftiinnimo. Halihii dhala dib baan u rognay. Haddana haddii la yidhaahdo, geel horweynkaa baan sii yaacaynaa. War halkan geel ramada ahaa boodaankiisii baan ka maqlay. Marka waa ku soo leexannay. Hadda hashi ugu baalaysay baanu soo gaadhnay. Waa arkaysaan bay la tahay.
Geelan rimaydii shalayto wuu sayrtamay, qaaraddu shalay ka baxay, laakiin maanta guriga korkiisu iskaga xasilay. Bilaahi amarkii shalay aad soo dhargay geelan. Kan rimaydaan dhex marmaraynaa.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeriyakaye dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli.
Dhulku weli waa iska doog weeyaan. Gamasha baa lagu jiraa, waa xilli gamashaa lagu jiraa. Geedku wuxuu isu dhex yaallaa cagaar iyo caddiin. Wuxuuna u badan yahay geedka mareerka ah ayaa dhaayin fiican leh. Dhaayin ninkii aan aqoonin waa hargo ama doog adkaaday. Geelin oo kaas maray wax badan baa caato lagu sheegay, qaarka dambu saa u dayshay. Waa aragtaan bay la tahay. Qaalintii geel ugu horgoojisay rimada ahayd waata qoonayowgana geel u qabtay. Qoonayeyley qabiilka aan dhaqan buu iyo qoolladimoodkii qiiqu kama damo.
Dalxan subagaadhayo karuurdhaylahbiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanta nin dhadhami kuma doorsan karo duugta dibadeeda. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuurdhaylahdiyo jidhka.
Hal dayrinuu gororsanhayaa.
Laga soo
Waa macnaha reerweynimaday ka mid tahay. Hal dayrinahoo bilaanteedaba uu ka garan karo inay riman tahay inuu iskaan ka qaado ama gororsado. Riti baarqab hadduu ahaan lahaa haddama gororsadeen hashan. No way. Tobiyaa la jooga kuwan. Keena aan dhex marmaray hadda. That one about 1500. Yeah, somewhere around $1,500. Yeah, somewhere around there. I'll say, let's say 1,300, around there. Yeah, about 1,000.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeriyakaye dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
If I said 450
Dhayihi jalleeca margura kama dhirgaayani. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeriyaqaye dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede.
Kama dhergaan.
Geedka hashaas cunaysa waa geed shallaba oo qoyan weli.
Duniga cuntada laga helaan shayna.
Geedkan gagabood baa la yidhaahdaa. Geelu waa cunahayaa, faraqiisaasuu cunahayaa geelu.
Iyo karuurdhay lahbiyo jidhka.
Labadan halaad waa is dhaleen. Hashaa yarta ah hashaana dhashay iyadoo yar oo 2019kii nuugeysa. Markaa dhalatayna YouTube-ka waa ku jirtaa. 2019kii videogiisa haddaad daawataan, dhigtina waxay ka mid ahayd, hashana waxay ka mid ahayd eega hal weyn weyn dhigihii yarraa bay ka mid ahayd. Markay dhalatayna caddiin bay ahayd, haddana maygaas iska rogtay guduudan.
Sidii u badan dhalay oo kalaanda ku jeclaystay barwaqada dhextaale oo nimcada aan ku dhulo. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeriyakaye dhaxan barafayo laguma oga tamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dhayhi jalleeca marbuda kama dhirgaayani.
Taasaan ku garan inay
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeriyakaye dhaxan barafayo laguma oga tamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede.
Why she angry? Why she chill? Waxaa why she
Dhayhi jalleeca marbuda kama dhirgaayani.
لا انت عادي.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuurdhay.
How you doing too? Yes, tiptoe. Kor ka qabo kor. She won't move. Wallahi she won't move. Wallahi kuma dilayso.
Miraqa dhuumanka nin dhadhami kuma doorsan karo buugta dibadeeda.
Gacanta. Timaska saaxiib.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan
Keenaa ku socon.
Karuurdhay lahdiyo jidhka
Yalla imaana.
Laga soo miraqa dhuumanka nin dhadhami kuma doorsan karo dhoofid dibadeeda. Dhexdiisaan ku noolaanaya.
Halkan waa berrin. Waxaanaad aragtaan waxaa fadhay digiiran iyo doofaar goon ka raadinay. Waa berrin. Raggii berrimada aqoon jiray way dareemi karaan bay la tahay. Sidoo kale halkan jabaa ah, hadda ka hor baa la degay. Waa xero geel. Marka reer geelley ah baa deganaa. Arina waa lahaayeen digada ariga halkaasay ka muuqataa.
Dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeriyakayo sidii u badan galay oo kalaanda ku jeclaystay barwaqada dhextaale oo nimcada aan ku dhulula. Dhammaan dunida lagu nooyugu qiima dheeriyakaye dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Dheeli tiray cimila dheefteede. Dhayihi jalleeca marqura kama dhirgaayani. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye. Dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihi jaleeca marqura kama dhirgaayani. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuurdhay lahbiyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanka. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo duugta
صعبنا والله.
Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuurdhay lahbiyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhoofi dibadeed. Dhexdiisaan ku noolahaya girgolaydhigoy. Dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii. Sharafteenna wixii dhuminayaan dhafaleeya qale. Isa qaranka xilliga jira hidibadowta.
Halkan geeli waa dhan yahay.
Dhulka hooyaday.
Akhyaaray, halkan aanu joognaa waxaa weeyaan meel la yidhaahdo Toon Aqil. Toon Aqil markaa waxay ku taallaa gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar iyo waxay ka tahay waa kasoo beri qiyaastii ilaa ku dhowaad 30 kilomitir. Marka Xaasha Ceelka la yidhaahdana way u dhowdahay oo Xaasha laanu u arooraa. Dhulka hadda dhulka ugu roon ee hargadu kusii dambaysana way ka mid tahay, oo sanada xataa sanadu xaggan ay soo jirtay sanadkan. Waa aragtaana dhulku waa wada qoyaan weeye, waa dharag. Geedkana aad ugu badan gagaboodka. Geelu labada qabowsima ayuu aad u cunaa, isaga iyo mareerkaba labaduba aad bay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo aad u wanaagsan geedkan nagaarka ah ee aad garanaysa ee aadka u macaan ee nagaadh macda ah iyo geedahaas wada nagaadhka ah yaa iyagana aad dhulka ugu yaalla. Arkaysaan geelu 12-ka maanta waxaasu qurqurinayaa, waxaas ka qurqurinayaa. Maasha Allah, nimankii Idris iyo Salamaan halkanay ila socdaan, casarkii bay tukanayaan. Aan laftarkayguna waa tukanaya, casarkaan iska ridaya insha Allah.
Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo duugta dibadeed. Duniga Cuntada laga helan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhay oo garuur dhaylahdiyo jirka dirta xabagta laga soo bixiyo miraqa dhuumanta nin dhadhami kuma doorsan karo.
ألا إن نصر الله قريب.
Waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteenna wixii dhuminaya nafaleeya.
ها. ها.
Horta ha maqlay.
ها.
Dhulka hooyalay waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryakayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaale oo nimcada aan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryakaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede, Rabbi baa isugu